Falanqadii baa ilowdeen, aragti macal waa curin kari weydeen oo waa keeni kari weydeen. Aad Aasiye Khaalid qodobkay keentay aad ku challenge garaysaan, aad ku riixdaan. Haye, Garaad Dameer, Garaad Jaamac, khaniiskii khaniisku dhalay Hudaamuun buu wasay dee. Barxadda intuu geeyey oo taaladii Garawa geeyey oo qabuurihii geeyey ku dul wasay. Annagaa caddaynteediina keenayna, shaabad baanu keenaynaa annagu. Itusoo itaabsiya maya. Maxaad uga joog qolka gal, igu soo celiya daqiiqadaha.
Maxaa keenay?
Ayay daqiiqadaha igu soo celi, buuqa qaylada ma karaye.
Adigaa keenay, adigaa keenay, Adaa Asiya dul fadhiistay imaka. Maxaad u calaacaleysaa inta dul fadhiistay gabadha oo kugu soo celin
Igu soo celi nacallah hooyadaadii jilicsanayd ku yaaleen. Maxaad noo dul fadhiisanaysaa? Aad aragtida uga hadli wey. Igu soo celiyay naagi adeer, anaa runta kuu sheegaya naaya. Halkaa intaan soo qabsadaan qodob reerkaaga dul dhigay, markaasaa hiidku intuu idin gaadhaan saf idin geliyey, markaasaa aragti macali aa curin kari weydeen oo macala ay doorku ma awooddaa miyaa leedihiin? Macallaa hooyadiina jilicsanayd ku yaalay, midgayo midguhu dhaleen. Anigu falan anaa falanqaa, anaa qodobkayga la falanqaynaya, xamaasadaasaan leeyahay. Naagnaya araba baan ahay, nacallaa hooyadaadii jilicsanayd ku yaalle. Haye, Garaad Dabeer, Garaad Jaamac, khaniiskii khaniisku dhalay, inantii yarayd buu wax yar saa ugu camcamiye. Dumaashaday ahayd, xaqeed iyo xuquuqdeedina waa la baadi doonaya. Waayo dumaashaday bay ahayd, waxa ku dhalayba waxa ku hadhay baanu ka soo xaabin lahay. Maad waalan tahay naya? Xamaasada ma keeni kartaa adigu? Noora Afcas, Nuura Afcas walaala, intay gus iyo laba dhikilood saa u taagatay ba intay saa u dhigatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay guryihii salaadiintaada Warsangelina adeer SSB ku qoratay. Laandhero laandhera darajay xidhantay walaa darajo. Aniga in adeerkayo Nimcaan Gaaxnuugaa ku tahay walaa. Na Allah hooyadaaday jilicsanayd ku yaallay. Adna garaadkaagii, Garaad Jaamac, Garaad Midgan, Garaad Garag qabuuraha baa Huda Amuuno in adeertiyo kolle adeeruu yahay wasay oo 18 ku ahaa. Maxaa falanqada uga gambanaysaan? Maxaa uga baqan? Boqor Buur Madow walaal halkaasuu iska laafiyoonaya, xejoo duldhigay naya. Khaliis inuu noqdo hablihiis iyo raa weeye oo adeerka ahaa uu ku hoos noqdana. Adeer, waxaa keenaysaa xujada iyo culayska dhabarka laga saaray. Nacallah hooyadaadii jilicsanayd ku yaallay. Maxaa sheegi kartaa? Hadalkaygaad koobiyeynaysaa. Haddaan idin leeyahay madhalays baa tihiin walaal, goblan baa tihiin walaal, guri madow baa joogtaan walaal. Afar gidaar baa idin eegayo, makaanku intuu idin rogmay oo idin qallalo, idin qombaba wax ma maydhaa iyo wax waxa weeye idinla fara ka ciyaara iyo waxaad sida muraayadda daawataan oo dheemana Ilaahay idima tusin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay barya. Afarta qulaacuudi baa gabadha naadir lagu soo xidhaa. Markay soo kacdana afar qulaacuudi baa la saaraa, markay seexanaysana afarta qulaacuudi baa lagu xidhaa. Iimaankaa laydinka qaadiye. Gablan yahow, gablanku dhalay ee guriga madow jooga, maxaa u sasaysaan walaal? Naya, naya, nacalla hooyadiini makaanado qalaleena waxa weye goblankayda madhalayskayda bilaa xaquuqda ku yeela galaawi kalaabtu dhashay. Maxaa idinka qaldan? Xaquuqda dimaashiday soo socoto haynaada xaquuqdeedii baa la raan. Taallada Laascaanood baa lagu wasay oo been idiin sheegi maayo. Taallada inta saa dhabarka loogu saaray baa ballac iyo joog iyo jiifba macal heestii baa loogu duldaaray, bac kasi dabadaa laga wada dhirbaaxay. Garaadabeer, Garaad Jaamicna waa ku jiray sawirkiisii iyo sawiradii 18-ka nin iyo iyadoo bac ka sii foortan anaa keenaya. Haddaan keeni waa tufuc caleegi dhahaniyo oo halkaa kasoo ballaadhin waaye. Been kuma dhaarta anigu, been nama sheego. Macallah hooyadiina jilicsanayd ku yaalay. Ha fasi ha falanqayna hadalkaasi iyo Khaalida keena qodobo la iskaga difaacda aniga hubiya saanad golof iyo xidha hooyadin siilka ka wasina. Nuuriyaa mahadsan.
Haa, waxaan siinayaa waay fanaaqada aynu doonayna haddaba inaynu usoo laabano. Horta inantaa kuwiinta Sool iyadaa dee Aasiya dul istaagtay oo mayga u qaadatay. Aasiina dee xaq bay u leedahay inay ka jawaabto. Shakhsiyan markaad qofka u abbaarto, qofku xaq buu leeyahay in daqiiqadaha loogu celiyo isaga, ila isagaa la abaaray, ma garanaysa? Dee habar yar inaad tidhaahdo ha la unsado qolkaagana igama kaa qabato, waayo halkaasaad imika tiiqtiiqsanaysayo. Dee Ceerigaa baan joogaa, meel kantaroole baan joogaayo, niman Muse Ismaaciil ayaa ag fadhiyo saraakiila. Way yaabay gabadha Naalle iyo Axmed qaabkay u caytamayso. Hiidka annaga laftarkaygaa hiidkuna gaadhay. Marka maxaad Aasiyana u malaynaysaa qolka kula saaran? Haa, waxaan siinayaa daqiiqadaha Nuuriya mise Mrs Malaba. Mee Mrs Malabay qaado.
Maxaa la falanqeynayaa in adeer? Ma ninkaana la falanqeynayaa mise falanqadii Huda miyaa la wadaa? Maxaa maba fahansan sheekadii. Iga gudbiyo bal gabdhaha kale ku xir.
Waayo muudka iska gala haddaba adigu.
Haye, gabdhaha kale ku xir walaal.
Haddaba waxaan soo dhigaynaa saacaddaa laga bilaabo Hudaamuun baynu soo dhigaynaa bes.
Weligood ha ciyaane, xabku ha iska ciyaane.
Sida ha ciyaane nacabku maxay ahayd? Ha ciyaane weligood, ha ciyaane nacabku ha iska ciyaane. Hudaamuun baynu falanqaynaynaa bas. Horta Hudaamuun waa gabadh laandheera ah oo majeerteena oo suwaaqroona, waa yartii wiilka Casaqays heesta u qaaday, laakiin ilaa hadda rag baa darteed isu dilaya. Xalay waxaa la sheegaya rag Hudaamuun kuwa u hiilinaya iyo kuwa ka hiilinaya inay xabada isku rideen. Saan maanta Kingisoyb ka maqlayo majeerteena. Bal falanqada qaata gabadhan dowladda Puntland.
Markii Laascaanood joogtay waan soo saartay dharkeeda sabab faraqo u baahnaaye.
Oo dhar maxaa laga falanqeynaya walaal? Habraha wada timaha qaawan ma la falanqeeyo? Waa adduun weynaha jooga.
Halkay joogaan habruhu?
Adduun maamuud.
Daba wadaa tii Laascanood keen.
Tii Laascaanood.
Horta aniga Su'aasha aniga iga yaabisay waxay tahay mataqaanaa, Hudo iyo dadkii baa u malaynaya inay noqoto Hudo iyo Soomaalidii. Wallaahi bilaahi, hadda qabiilada qaybtooda haddii Hudo la weydiiyo Huda.
Aye, falaqada hala soo dhigay. Bal aamusa, dadkan hadlayaan waa maxay horta? Waalan wadini qalbada.
Haddaan hadlayno ma afkaan leenahay mise qof baa hadlaya?
Dee iska aamu, falaqada waqti ha lagugu xidhayna waqti kuguma xidhna iskaga dhuranta.
Ma aamusayna, naga tag. Afkaan leenahay annaguna waa hadlaynaa, haddaan rabno waa nafisayna.
Hanaga dul hadlin anaga haddaba, naga aamus, anaga ku ag fadhina, dhagaa nooga baxa, dhaq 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 dhaq, waa ilaa maanta naga dul hayne.
Maamus.
Balisiis.
Dhaqdhaqdhaqda.
Dhaqdhaqda waalani.
Habraha horta
Aniga ha iga dul hadlinaya oo ku sheegay dhulaya qabxadda.
Maamuud bal.
Maanta dhan igama dul hadli kartid saacada kugu xidhnay.
Sharmuutadaada ahayd intaba.
Hooyadaadi niqniq lahayd oo eedi eedu dhashay.
Hooyadaadii niqniqdahayd iyo fadaradii isku soo dhex dhigi jiray dadka nacla.
Inugu dul niqniq leedahay Shut up. Shut up naya.
Maamuud gal, shiraab iyo shurubaadaa lagu yiri.
Wax ka yaabaya in Hudaamuun iyo dadka noqoto Hudaamuun gus baa loo taraarxinaya, ka waran.
Dee haaye, Huda Amuun iyo Soomaalida.
Maxaad u qaban kartaa adigu halkanaad fadhida dhaliga way soo dhigaysaa.
Huda Amuun iyo Istaaqna Hadda waxaan ku yiri qaalisan baan ku yiri Huda Amuun, sababtay tahay raggiina fuyuuskii Galay dhulooyinkooda naasaha koray ama aad ceshataan.
Xagaasaa noogu soo Waxaad moodo xeelka walan waa. Dhilooyo dhiladu dhashay adaabaa dhiloo timaha ku qaawin halkaa kasoo maxaa ku qaawiye adiga sirta ka haysa.
Intee maxaa kaa galay?
Sawirka waxay soo saartay sawirkeeda xitaa kuma kalsoona.
Jirkeeda quruxda badan baa Ilaahay siiyey, habar calool weyn oo kale fool xun oo kale hororeysaa tahay, qaab daran oo ilkihii dhammaadeen oo shiish Qoftadii muduc iyo maxaa Adduunka adduun hormaray bay joogtaa sidoo kale kala daadatay malab iyo say
Ayaduba AIDS bay qabtaa, maxaa qombo qombo basaa waa u qalashay futada yarada xitaa way gudhay. Naasi way gudhay, futada way gudhay. Waxaan guri kubkeeda waad naxaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, kubkeeda waxaad moodaa ilmaha yara sabiga soo dhashay.
Quruxdaasay leedahay walaal.
Waxaasaa naagaa daaradweeyana ka warran, kub iyo baritoona lahayn iyo meel la la eegiyo meel la fiiriyo foolxumada badan leh.
Quruxdaas. Raggiinni baa ka wada mudaharaadaya oo kusoo furanaya.
Qasaaqaas darana wuxuu kale aad moodayna ka soo kacday Nibir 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 laba.
Mahmuud daarood iyo waxaa ka sheegay layahay foosha xunow.